Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha afraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah ciidamada diidan muddo kororsiga oo ka hor yimid inay ka baxaan Muqdisho, dowladda Qatar oo Soomaaliya usoo diraysa ergey gaar ah damacsan qorshe cusub. Haddaba maxaanu ka naqaanaa diblomaasigan hogaaminayay wadahadalladii Maraykanka la galay Taalibaan ee Muqdisho imaanaya toddobaadka soo socda? Maxaa ka jira in Ra'iisul Wasaare Roobleh uu xilalka ka xayuubinayo wasiirro u dhow Madaxweyne Farmaajo? Guddoomiyaha Shabaab ee gobolka Banaadir oo si la yaab leh kaga hadlay dagaaladii ka dhacay Muqdisho ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda. Ruushka oo ku soo biiray dalalka dadaalka ugu jira xallinta ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyo dowladda Kenya oo dib u dhigtay go'aankii ka dhanka ahaa Soomaalida. Haddaba sababtu maxay tahay? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Dowladda Qatar ayaa dhowaan u soo diraysa dalka Soomaaliya ergey gaara, kaasoo qayb ka noqonaya dadaalada miiska wadahadalka la isugu keenayo madaxweynaha madaxileedkiisa uu dhammaaday iyo saamileeda siyaasadda, sida warbaahinta ay ogaatay. Ila diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta u sheegay ergeyga cusub ee Qatar ay usoo dirayso Soomaaliya in lagu magacaabo Doctor Mutlaq bin Maajid Al Qahtani, waana ninkii hogaaminayay wadahadaladii Maraykanka uu la galay Taalibaan. Ergeygan cusub oo lasoo magacaabayo bilowga toddobaadka soo socda ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa dhammaan qaybaha kala duwan isku haya siyaasadda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Qatar oo inta badan lagu eedeeyo in xiriir hoose ay la leedahay madaxda mudaxileedkoodu u dhammaaday dowladda federaalka ayaa waxaa la fahamsan yahay in tallaabadan ay ku muujinayso inay dhexdhexaad ka tahay xiisadda Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabada Qatar ay qaaday ay ka dhigan tahay inay hagaajinayso sumcaddeeda Soomaaliya, ayna rumaysan tahay in maalmihii Farmaajo ee xukunka Soomaaliya ay gabagaba yihiin si ay ula macaamisho cid kasta oo xukunka ka beddesha. Toddobaadkii hore unbay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar qoraal ay ku beenisay eedeymo la xiriiray inay lacago boorso lagu qaado soo mariso taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Qoraalkaasi ayaa Qatar waxay ku sheegtay inay jirto lacag dhan 20 milyan oo dollarka Maraykanka oo sanadkii tegay ay ku taageertay miisaaniyadda dowladda, waxaanay hoosta ka xariiqday inaysan jirin lacag madow oy geliso Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa la rumaysan yahay inay ahayd maalgeliyaha dowladda Farmaajo 2017-kii, iyadoo bixisay qarashka howlgallada ciidan iyo siyaasadeed, waxaana hadday doonaysaa in beesha caalamka iyo mucaaradka ay u muujiso in taageero gaar ah aysan u hayn Farmaajo oo muddo xileedkiisa u dhammaaday. Geesta kale, ciidamada diidan muddo kororsiga ayaa ka hor yimid in Muqdisho ay ka baxaan. Ciidanka xoogga dalka ee kasoo horjeeda muddo kororsiga hay'adaha dowladda federaalka ayaa iska diiday inay ka baxaan magaalada Muqdisho sababo ku aadan ilaa inta laga xaqiijinayo furitaanka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Ciidankan iyo ciidamada dowladda ayaa habeenkii Axadda ku dagaalamay Muqdisho kadib markii ciidamada Haramcad iyo booliska gobolka Banaadir ay weerareen hoyga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidankan ayaa gurmad ahaan ku yimid aagga madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ee degmada Hodan oo dagaalku ka dhacay, waxaana horkacayay saraakiil ay ka mid yihiin Faarax Xasan Xaashi, Faarax Jireer iyo Liibaan Madaxweyne, waxaanay ka tirsan yihiin guutada toddobaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka. Faarax Xasan Xaashi waa taliyaha ururka Gurmad ee guutada toddobaad, kaasoo ka howlgala deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guutada toddobaad ayaa la rumaysan yahay inay fashilisay howlgalkii dowladda federaalka ay ku doonaysay in lagu soo qabto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xoogga ururka Gurmad ee guutada toddobaad ayaa haatan fariisimo ka samaystay degmada Hodan, waxaana saraakiisha hordhacaysa si buuxda ay kaga hor yimaadeen in xeryahooda dib ay ugu laabtaan sababa la xiriira shakiga la sheegay inuu soo kordhay. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Arbacadii sheegay inuu socdo qorshe la doonayo in lagu carqaladeeyo is-afgaradka laga gaaray arrinta doorashada, isagoona guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada kaga digay inay carqaladeeyaan ama xilka ay ka tuuraan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, guutada afraad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo diidan muddo kororsiga ayaa iyaguna iska diiday inay banneeyaan goobaha ay kaga sugan yihiin caasimadda.
Ciidankan ayaa tan iyo habeenkii Sabtida ku sugan qaybo ka mid a degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan, kadib markii ay soo faarujiyeen fariisimahay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil uu ka mid yahay taliyaha guutada afraad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Sanay Cabdulla Gaab, ayaa horkacaya ciidamadan. Inkastoo dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta ay horumar ka sameeyeen arrimaha taagan, haddana waxaa muuqata in weli uu jiro shaki. Tani ayaa imaanaysa xilli ra-iisul wasaare Robleh Arbacadii uu ku baaqay in qoysaska ka barakacay magaalada ay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Dhanka kale, maxaa ka jira in Rooble uu doonayo in xilalka laga xayuubiyo wasiire u dhow Farmaajo? Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa beeniyey warar ka sheegaya in Rooble uu qorsheynayo in xilka laga qaado qaar ka mida wasiiradiisa. Wararkan ayaa aada ugu baahay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey, waxaana lagu sheegay in Rooble uu ku doonayo inuu meesha ka saaro wasiirada u dhow Farmaajo, xilli la tuhunsan yahay inuu soo ifbaxay khilaaf ka dhexeeya labada mas-uul. Ha yeeshee Macalimu waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi. Rooble iyo Farmaajo ayaa aragti ahaan kala fogaaday kadib markii Rooble uu Talaadadii qaatay go'aan uu ku diiday muddo kororsiga Farmaajo ayay in dowladda ay weerarto ciidamada diidan muddo kororsiga ee ku sugan Muqdisho. Docda kalena, guddoomiyaha ururka Shabaab ugu magacaaban gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Muuse Cabdi Caraale ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan madaxda wakhtigoodu dhammaaday ee dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka, kuwaasoo ciidamo kale taabacsan ay dhowaan ku dagaalameen gudaha Muqdisho. Muuse Cabdi oo waraysi siiyey warbaahinta kooxda ayaa eedeynta ugu weyn ee wixii dhacay dusha ka saaray madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in wixii kala dhexeeyey ragga kale ee ka soo horjeeda uu keligiis la cararay, balse waxa wax laga xumaado ku tilmaamay in shacabka laga berikiciyey guryahooda xilligani. Shabaab ayaa wax laga xumaado ku sheegaya in shacab la barakiciyo, waa sheeko kale. Sidoo kale sargaalkan ka tirsan Shabaab waxa uu qabaa in labada dhinac ee ku hardamaya Muqdisho uusan midkoodna wax maslaxa ah u hayn bulshada ku nool magaaladan, isagoo sheegay in garab kasta uu wato danihiisa u gaarka. Mar waxaa laga weydiiyey suurtagalnimada inay heshiin karaan dhinacyada isku khilaafay doorashada Soomaaliya, maadaama Farmaajo Sabtiga uu hortegayo baarlamaanka, waxa uu yidhi: "Uma muuqato inay heshiin doonaan, sababtoo ah Farmaajo waxa uu urursanayaa ciidamo uu ka keensanaya Galgaduud, Gedo, Baay iyo Hiiraan. Waxa uu ciidamadaasi usoo urursanayaa inuu ku dagaalamo. Mucaaradkuna waa fahamsan yahay oo waxay diyaarinayaan qorshayaal hor leh, waxayna u diyaargaroobayaan dagaal. Farmaajona mujaamalo ayuu ku wadaa, aana u malaynin inay heshiin doonaan," ayuu yidhi guddoomiyaha argagixisada ugu magacaaban gobolka Banaadir. Waxa uu intaasi ku daray: "Dadka reer Muqdisho waa ilbaax, ma ahaan dad la dhayalsan karo. Waxaan leeyahay reer Muqdishow, yaan la idinii jabin. Dadka doonaya inay soo celiyaan sharaftiinna waa taqaanaan," ayuu yidhi. Sidoo kale sargaalkan ka tirsan argagixisada waxa uu sheegay in beesha caalamka aysan si daacada u kala dhex geli doonin labada dhinac, balse ay hadda welwel ka qabaan burbur ay wajahayaan ciidanka ay dhiseen ee qarashka badani kaga baxay. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa ka hadashay ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso dadaalada caalamiga ah ee xalka lagu raadinayo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa lagu yidhi: "Waxaan la soconnaa arrimaha ka dhacaya Soomaaliya oo ay sii xumaanayso qabasho la'aanta doorashooyinkii Febraayo." Iyadoo xubin joogto ah ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Ruushka waxay qorsheynaysaa inay taageerto dadaalada caalamiga ah ee caawimaad dhammaystiran lagu siinayo Muqdisho. Waa markii ugu horreysay ee Ruushka uu ka hadlo ismariwaaga doorashada tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Farmaajo 7dii Febraayo 2021. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay u dhowaato Ruushka kadib markii reer galbeedka ay Farmaajo ka diideen muddo kororsiga. Waxaana 15-kii bishan Abriil Muqdisho ku kulmay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Bilaal Cismaan iyo safiirka Ruushka ee Soomaaliya iyo Jabuuti Mikhail Golovanov. Ugu dambeynna, dowladda Kenya ayaa dib u dhigtay go'aanka ka dhanka ahaa Soomaalida. Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay dib u dhigtay xiritaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan qaxooti ay ka mid yihiin boqolaal kun oo Soomaaliya. Go'aankan ayay ku dhawaaqday Kenya kadib markii kulan ay shalay yeesheen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxa qaxootiga dunida UNHCR Filippo Grandi. Kenya waxay sheegtay in xeryahani ay xiri doonto marka la gaaro 30-ka bisha Juun sanadka 2020. Guddi ka socda dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay ayaa bilaabi doona qorshaha lagu dadejinayo xiritaanka xeryaha laga bilaabo 5-ta bisha May 2020, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Kenya.
Dadka qaxootiga ayaa dib loogu celin doonaa wadamada ay kasoo jeedaan. Waxaa sidoo kale qaxootiga kasoo jeeda Bariga Afrika qaarkood fursad loo siin doonaa inay helaan ogolaasho shaqo si ay kaga shaqaystaan gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa sheegtay in xilligan ay ku jiraan xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma qaxooti dhan 433,765 ruuxo. Bishii hore ay dowladda Kenya soo cusboonaysiisay go'aanka ay doonaysa inay ku xirto xeryaha qaxootiga. Amnesty International ayaa soo dhoweysay go'aanka dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in go'aanka lagu xiraya xeryaha qaxootiga uu yahay mid siyaasadeed oo Kenya ay ku beegsanayso Soomaalida xilli ay hayaan dowladda federaalka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsaned inaad daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.